بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Alarbacuuna Annawawiya, anagoo kaalmaysanayna sharxii Sheekh Maxamed Saalix Alcuthaymiin. Waxaan soo gaarnay xadiidkii afaraad. Can Cabdillahi bni Mascuudin radia allahu canhu qaal: xadahanaa rasuulu llahi sala alla alay slam wahuwa asaadiqu almasduuq. Cabdillahi Mascuud waxaa laga wariyey, Allah ka raali noqday, inuu yidhi: rasuulka alle sala allahu aleyh wasalama yaa noo waramay, isaguna waa mid run sheega ah, runna loo sheegay. Ina axadakum yujmacu khalquhu fii batni ummihi 40 yowma nudfatan. Qofkiin waxaa lagu kulmiyaa khalqigiisa iyo abuuritaankiisa caloosha hooyadiis 40 maalmood isagoo ah nudfo, waa dhibic mani ah. Suma yakuunu calaqatan mithla dalika, kadibna wuxuu noqdaa xinjir dhiig ah. Suma yakuunu mudqatan mithla dalika, kadibna wuxuu noqdaa cad hilibah iyo 40 maalmood ahaadaa. Suma yursalu ilayhi almalaku fayanfukhu fiihi aruuxa, kadibna waxaa loo soo diraa malag, markaasuu wuxuu ku afuufaa ruuxdii, waa naftii. Wa yu'maru biarbaci kalimaatin, waxaana la faraa malagii afar kelmadood: bikatbi risqihi wa ajalihi wa camalihi wa shaqiyun aw Saciid. Waxaa la faraa inuu qoro risqiga uu heli doono inta uu nool yahay, iyo muddada uu noolaan doono, iyo waxa uu samayn doono intuu nool yahay, camalkiisa oo dhan, iyo inuu yahay mid dhur darsaday ama mid liibaanay. Fawallahi aladii laa ilaaha gayruh, waxaan ku dhaartay buu leeyahay allihii ku xaq lagu caabudo aanu jirin isaga moogiye, ina axadakum qofkiin la yacmalu bicamali ahli ljannati, wuxuu sameeyaa camalkii ahlu jannuhu ay sameynayeen, oo camal wanaagsan buu sameeyaa, xataa maa yakuunu baynahu wa baynaha ilaa diraac, ilaa aanay ka harin wuxuu u dhexeeyey asaga iyo jannadii ilaa dhudhun ma ogiye. Marka dhudhun keliya ka harsan yahay yaa fayasbiqu calayhi alkitaabu, wixii hore loogu qoray yaa soo hormara. Fayacmalu, waa isbedelaa marka qofkii, fayacmalu bicamali ahli nnaari fayadkhuluha, markaasuu wuxuu sameeyaa wixii ahlu naarku ay samayn jireen, camalkiisa waa isbedelaa, fayadkhuluhaa, naartii buu galaa marka. Wa ina axadakum qofkiin la yacmalu bicamali ahli nnaari, ahlu naarka camalkooda ayuu camal falaa, xataa maa yakuunu baynahu wa baynaha ilaa diraac, ilaa aanay u dhexaynin isaga iyo naartii ilaa dhudhun qadarkiis oo kale ma ogiye. Fayasbiqu calayhi alkitaab, wixii hore loogu qoray yaa soo hormara, fayacmalu bicamali ahli ljannati, wuu isbedelaa, wuxuu ku camal falaa camalkii ahlu jannada, fayadkhuluhaa, markaasuu jannadii galaa. Bukhaari iyo Muslim baa weriyey. Wuxuu leeyahy shiikhu marka asaadiqu almasduuq waa tilmaantaas rasuulku sal sl waa uu ku tilmaaman yahay, oo isagu waxa uu sheego waa wuxuu ku run sheego, wixii loo waxyoodana oo loo sheegana dee waa runaa loo sheegay. Marka sheikhu wuxuu leeyahay Ibnu Mascuud wuxuu marka wahuwa asaadiqu almasduuq u yiri, sababta waxa uu hadda ka hadlaayo waa arrimo qeybahoo dadku aanay u jeedin, waa wax qarsoon.
Yani cunugii oo calooshii hooyadiis maraaxishaas iyo darajaadkaas maraaya iyo malag loo soo diraayo wax qoraaya waa wax geyb ah oo naga qarsoon annaga. Marka waktigaasna haddee tibiga waxaa la yidhaha ama cilmigan caafimaadka iyo ka hadla ma aanu horumarsanayn. Cilmu tibiga waxyaaba aysan gaarinaa jira oo dee qofka risqigiisii qoritaanka la qoraayo iyo ajashiisii iyo camalka uu samayn doono iyo shaqi inuu yahay iyo Saciid inuu yahay iyo wax ay iyagu shaqo ku leeyihin waa taas ma ogaan karaan. Marka Ibnu Mascuud fiqigiisa iyo fahamkiisay ka mid tahay inuu yidhaahdo wahuwa asaadiqu almasduuq, macnaha rasuulka sal slam wuxuu idiin sheego ka qaata waay macnuhu. Marka ina axadakum yujmacu khalquhu wuxuu ku leeyahay ninku markuu haweentiisa u tago biyihii kala tagsanaa oo kala fogaa waa la isku soo aruuriyaa. Sida laisugu soo aruurinayana xadiidka laguma sheegin. Waa 40 maalmood yuu nudfo noqdaa, waa dhibic mani ah. Calaqa wuxuu noqdaa 40 maalmood oo kale. Tartiib tartiib buu u samaysmaa uu ku leeyahay, markaasuu gaduutaa ilaa uu marka calaqa isu bedelo. Waa marka dhiig adag waaye calaqadu. Mudqaduna wuxuu leeyahay shiikhu waa cad hiliba oo intii qofku uu ruugo oo kale ah, afka intuu gashado ruugo oo kale ah. Mudqada lafteeda waa taas, waa sii kala baxaysaa, mid la suureeyey iyo maaragtay mid aan la suureyn oon dhamaystirnayn. Waxa dhamay marka waxay noqdaan 3 afartanaad, waa 120 maalmood, 4 bilood. Kadib malaggii baa loo soo diraa, malagga Allah soo diraaya oo janiinkii baa loo soo diraa. Marka malag gaara ma aha oo qof ka soo dhalanayo u imaanaya, waa un jinsiga malaa'igta laga hadlaya, malag uun baa la soo diraya. Ruuxdii buu marka ku afuufaa. Ruuxdu waa maxay marka? Waa waxa qofku uu ku noolaado, jirkii abuurnaa marka hore oo aan ruuxda lahayn, marka ruuxdii la geliyo oo lagu afuufo waa u noolaadaa. Sida loogu afuufayana Ilaaha garanaya, laakiinse janiinkii iyo maaragtay badankii yaraa yaa lagu abuuraa nafti, markaasaa jirkiina uu aqbalaa. Ruuxda marka waa la weydiiyey rasuulka sal alla alay slama, markaasa Alla wuxuu faray inuu yiraahdo qul iruuxu min amri rabbi wayas'aluunaka can iruuxi, ruuxdii bay ku weydiinayaan. Ruuxdii marka bani aadamka ku jirtay waa lagu fasiray, Jibriil baa lagu fasiray, malag baa lagu fasiray. Markaasa Alla wuxuu yidhi waxaad tidhaahdaa jawaabtaadu ha noqoto alruuxu min amri Rabbii, ruuxdu amarkii rabbigayay ka ahaatay, waa sha'ni alla wa alla isagaa abuura. Wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila, cilmina laydinkama siinin xaggiis ilaa wax yar ma ogiye. Marka shiikhu wuxuu leeyahay xoogaa maaragtay edbin baa ku jirta oo waxaad mooddaa in la leeyahay oo cilmigii la baranayey ruuxda moogi wax kale idinma harin miya, markaasaad weydiineysaan ruuxdii, wixii kale o dhan ma soo dhamayseen. Sidaa darteed Khadar Muuse maaragtay wuxuu ku yidhi markii shimbir uu baddi biyo ka cabay, maa naqasa cilmii wa cilmuka min cilmi illaahi ila kamaa naqasa hada alcusfuuru biminqaarihi min albaxri. Aniga cilmiga alla isiiyey, ile cilmi baa lagu sheegaya ma ogtahay Khadir aad inuu cilmi badan yahay, oo nabiyullahi Muusa ba yiriba maaragtay waxa alla ku baray wax iga bar. Marka cilmi badan baa lagu sheegay Khadir. Markaasaa Khadir wuxuu yidhi aniga cilmigayga la sheegayo waa badan yahay la leeyahay, iyo adiga cilmigaada oo adoo rasuul loo waxyoonaayo ah, cilmiga alle kama nuqsaamin ilaa kamaa naqasa hada alcusfuuru, Ilaa sida shimbirkaasi uu uga maaragtay nuqsaamiyo moogiyo oo uga yareeyo biminqaarihi, yani afkiisaas, min albaxri, badda. Marka shimbirkaasi waxa uu maaragtay afkiisa ku cabaayo maxay badda ka jarayaan, maxay ka yaraynayaan? Macnaheedu waa maxay? Waxba ka yarayn maayaan waa macnuhu, wax la sheego ma ahan. Marka malagii baa maaragtay la faraa afar kelmadood, waxaana faraaya Allah baa faraaya. Risqiga marka waxaa la yidhaahdaa risqiga la faraayo wax qofku ku intifaaco, waana laba nooc buu leeyahay shiikhu. Risqigii macnaha qofku hadda uu ku noolaanayo jir ahaan uu u baahnaa, iyo risqi oo xag diin ahaaneed ah. Risqiga marka oo jir ahaan uu qofku ugu baahan yahay waa cunitaankii iyo cabitaankii iyo marashadii iyo maaragtay meeshuu qofku u hoyanayey iyo gaadiidkuu fuulaayey iyo wixii la mid ah. Risqiga laakiin xagga diinta ah oo diintu ku taagan tahay waa cilmigii sharciga ahaa iyo iimaankii. Marka labadan macno oo ah maaragtay risqi adduunye ah iyo risqi diin ahba waa loola jeedaa buu leeyahay xadiidka. Waxaa kaloo la qoraa qofkii ajashiisi inta uu adduunyada maaragtay ku noolaanayo. Dadku marka waa ay kala duwan yihiin xagga noloshaas. Dad baa mar alla markay dhashaanba hore ka dhimanaya, dad baa cumrigoodu gaaraa 100 sannadood. Ummaddaanan ka hadlaynaa hadda, laakiin ummadihii naga horreeyey aad baa cumrigoodu u dheeraan jiray. Oo Nabiyullaahi Nuux wuxuu qowmkiisa dhex taagnaa isagoo rasuul ah oo wacdinaya 1000 sano oo 50 dhiman, waa 950 sano. Marka cumrigii dheeraa iyo cumrigii yaraa wax maarata bani aadamku ay shaqo ku leeyihiin maaha. Oo qofka caafimaadka badana cumrigiisu dheeraadaa iyo qofka maarata jirkiisu dhisan yahay cumrigiisu dheeraadaa iyo waxaasi hadde wax jira maaha. Sababta qofku waaba wuxuu ku dhiman karaa yani gaari baa maarata jiiri kara mathalan isagoo dhalinyaro ah oo xoog badan. Marka ajasha qadaritaankeeda alla uunbaa iska leh. Waqtigii marka qofka loo qoray inuu dhinto yuu dhimanayaa, kamana soo hormari karo, kamana dib dhici karo. Haddii qofka markuu muddadii loo qoray ay dhammaato, noloshiisii waa dhammaataa. Shiikhu marka sheeko ayuu sheegay ka dhacday magaaladii uu ku noolaa shiikhu, oo magaalo Cunayse la yidhaahdo yuu shiikhu ku noolaa, oo masjidkiisa uu ku yaalay oo laga faa'iideysan jiray. Wuxuu leeyahay waxaan Soomaalidu ay yidhahdaan mootada yaa maaragtay soo martay buu leeyahay meel kala goys ah oo jidad badan ay ku kulmaan. Wuxuu ku leeyahay marka gaari baa yimid buu leeyahay. Gaarigii wuxuu doonayay inuu jidka soo gooyo. Markaasaa waxaa istaagay ninkii mootada watay, oo wuxuu is leeyahay gaarigaas ha ku dhaafo. Gaarigii laftiisana waa istaago, wuxuu leeyahay maaragtay bal ha ku dhaafto baashaan, mootadan ha ku dhaafto. Mid walba waa istaagay. Kadib haddana mid walba waa soo dhaqaaqay Ilaahay amarkiisa, isagoo isla maarata qof kale fursad ku siiyey. Waxbaa qoran moogta. Markaasaa yani gaarigii uu ku dhacay mootadii, waxaa dhinta marka ninkii waday mootada moogiye kii gadaal ka saarnaa. Marka bal u fiirsuu ku leeyahay, yani daqiiqadan uu maaragtay taagnaa ee uu islahaa gaarigaasi ha dhaafo meesha, waxay ka dhimanayd ajashiisi, waktigaa weli dhimanaa. Marka Alle naf dib uma dhigo haddii waktigeeda uu yimaado. Wuxuuna maaragtay yiri inahu lan tamuuta nafsun xataa tastakmila risqaha. Yani rasuulka sal slam wuxuu yidhi inahu lan tamuuta nafsun xataa tastakmila risqaha, dhiman mayso nafi ilaa risqigeeda ay dhammaystirato. Waa risqigii u qornaa kulli waa inay wada heshaa oo risqigaas uu soo gaaraa. Sheikhu marku wuxuu ku leeyahay meeshan su'aal baa jirto, qofku inta uu noolaanayo ma wax la kala dhaxla ah Oo ciddiisa iyo qabiilkiisa iyo yani cumriga ay gaaraan oo kale miyaa lagu wada soconaa? Markaasu wuxuu leeyahay maya, wax la kala dhaxla ma aha. Waxaa dhici karta nin dhalinyaraa inuu dhinto, qabiilo lagu yaqaano cumrigoodu inuu xoogaa dheeraado, isagoo dhalinyaraa inuu dhinto yaa la arkaa buu leeyahay. Qabiilo kaloo laleeyahay cumrigoodu badanaa waa iska gaagaaban yahana, waxaa dhici karta nin dhalinyaro ahoo muddo dheer noolaada. Waxaa kaloo marka malagga la faraa inuu qoro camalkii qofku uu sameynayay, wax lagu hadla ha noqoto, wax la samaynayo ficil ha noqoto, wax qalbiga ku jira camal qalbiga laga sameynayo ha noqoto, kulli waa la qoray, waxaasoo dhan waa loo qoray qofki. Wa shaqiyun ow saciidun iyadana waa la qoray. Marka qofka saciidka ahi waa qof liibaanay, farax uma dhimana, waa u dhammaystiran yahay. Kan dhur darsadana waa kii khasaaray oo ahlu naarka noqday. Yowma yaati, yani maalinka qiyaamuhu u yimaado, laa takalamu nafsun ilaa biidnih, nafi hadli mayso ilaa in alla u idmo moogiye. Fa minhum dadkii waxaa ka mid a shaqiyun wa saciidun, mid maaragtay dhur darsaday, mid liibaanay. Fa ama aladiina shaquu, kuwii dhur darsaday, fa fi naari, naar bay gelayaan, lahum fiiha zafiirun wa shahiiq, yani waa maaragtay hiinraagayaan oo naarta dhexdeedii bay ku hiinraagayaan, oo neeftii midna waa qofkii way gelaysaa, midna way ka soo baxaysaa. Marka neeftii ka soo baxaysay waa zafiir, neeftii ay qaadanayeenna waa shahiiq. Cadaabkaasi marka ku jiraan maanta dhan waa hinraagayaan. Khaalidiina fiiha, iyagoo naarti ku waaraaya, maa daamat isamaawaatu waalardu, inta maarata samaawaadka iyo ardu ay jiraan, ilaa maa shaaa rabbuka, wixii alla doona ma ogyihi. Wixii alla doona waxay u noqonaysaa bay culamadu ku fasireen dadkii maaragtay naarta galay ee ahlu tawxiidka ahaa, intay dembiyaal la yimaadeen ay naar muteen, laakiin waa muslimiin, naartii way ka soo baxayaan iyagu. Marka waxa naarta ku baaqi noqonaya oo weligood ku jiraya waa gaaladii, laakiin dadka ahlu tawxiidka ay naarta way ka soo baxayaan oo dad u shafeeca shafaacadood bay kusoo baxayaan, ama malaa'iga ama nebiyaal ah ama mu'miniin ah. Ibnu Kathiir wuxuu ku leeyahay qowlkaasi waa midka culummada badankoodu ay ku tageen fasiraadda aayaddan, culimmada hore iyo culimada dambeba saas ku leeyahay. Ina rabbaka facaalun limaa yuriid, Rabbigaa wuu sameeyaa wax uu doono. Wa ama aladiina suciduu, kuwa maaragtay liibaanay ee rususha raacay ee dariiqii ku toosnaa, fa fi ljannati, jannay gelaayaan, khaalidiina fiiha maa daamat isamaawaatu waalardu ilaa man shaa rabuka, iyagoo jannadii ku waaraaya inta samada iyo ardaduba ay jiraan ilaa wixii alla uu doonay ma ogiye. Iyada lafteeda waxaa lagu fasiray kuwii laftoodii cusaada ahaa ilaa mudday jannada ka maqnaayeen moogta, oy naar kusoo jireen, hore kama gelin jannadii, marka waxbaa ka maqan. Maa daamat isamaawaatu walardu ilaa maa shaa rabuka. Marka iyaduna waxay ka hadlaysaa bay yihahdeen culammadu kuwaas cusaada laftooda ilaa mudday ka maqnaayeen moogtahay jannadii oo naar ku maqnaayeen. Cataa'an waana siismo, hayra majduudin, mid la gooye aan ahayn, waa marka siismo daa'ima waaye. Jannada haddii la galo waa lagu waaraa, lagama soo baxo. Midda dadka qaar ay ka soo baxaan waa naarta oo cusaaddii ahlu tawxiidka ahayd ay ka soo baxayaan isku waarayn. Marka fa wallahi aladii laa ilaaha hayruhu, jumladaasa culamada qaarkood waxay yidhaahdeen hadalkii rasuulka maahane waa Ibnu Mascuud warkiis dhaartaas. Sheikhu marka wuxuu ku leeyahay haddii jumlo la isku khilaafo xadiidka ka mid ah, ma wax maaragtay qofkan xadiidka warinaya uu ku darayba mase asalka xadiidkii ka mid tahay? Asalku waa maxay? Qaacidada maaragtay guud maxay tahay? Waa in la yidhaha asalka xadiidkii ka mid tahay. Marka in la yidhaahdo hadalkan waxaa iskale saxaabigii oo rasuulka sal slam ma lahan, waxay u baahan tahay daliil bay u baahan tahay cad. Waa in marka aan asalkii iyo macnaha idraajkii aan maaragtay aysan isla socon karin oo iska hor imaanayaan.
Sidaa darteed wuxuu ku leeyahay dhaartaani waa hadalkii rasuulka sal ly slam, sidaasaa saxa buu leeyahay. Marka tawxiidkii ayuu ku dhaartay, yani macbuud xaq ah oo aan Allah ahayn ma jiro waay, saasuu ku dhaartay. Yani ilaahyaal la caabudo way jiraan alla sokadiis, laakiinse xaq ma ah. Oo in ilaahyaal ay jiraan oo baatil lagu caabudo, yani qur-aankii ka buuxdaa. Am lahum aalihatun tamnacuhum min duunina, ma waxay leeyihiin macbuudaad yani naga difaaci kara annaga? Laa yastatiicuuna nasra anfusihim. Waxaas ay caabudayaan marka waa wax jira, wax la caabudayaa jira oo dulmi iyo darro lagu caabudaayo, laakiin yani iyagan ba isu gargaari karinba inay wax kale dad kale u gargaaraan iskaba dhaafa. Dalika biana Allaha huwa alxaqu, kaasi wuxuu ku ahaaday waxaa lasoo sheegay in alla uu xaq yahay, wa ana maa yadcuuna min duunihi, waxa ay caabudaan alle sokadiisna ama ay wax weydiisanayaanna inuu yahay baatil. Marka macbuudaad way jiraan alla ka soo haray, laakiinse baatil baa lagu caabudaa waana lagu cadaab mutaa. Oo maaragtay qofku hadduu isagoo muslin ahaa oo alla keyrkiis uu caabudo, maaragtay shirki buu ku dhacay. Shirkiguna waa alla ma dhaafo, waa maaragtay waxaan sahlanayn. Marka waa in la iska ilaaliyo cibaadatu gayr illaah, alla waxaan ahayn la caabudo waa in la iska ilaaliyo. Haddii maaragtay aada aragto culimmadii oo iskhilaaftay oo leh waxaan dhib ma leh, waa iska bannaan tahay iyuu ku leeyahay midkood, oo ilaahay keyrkiis in la tuugo oo kale. Culimo kalo badanna waxay ku leeyihiin iyagoo aayada iyo axaadiis soo daliilsanaya, war waxan waa shirki, waana wixii rususha alloo dhan ay ka wada digi jireen, naartaana maaragtay lagu galaa, allana shirkiga ma dhaafo, diinkaa looga baxaa. Nabadgelyadu marka xagee ku jirtaa? Waxaan shirkiga lagu sheegayo inaad ka joogsato iyo nabadgelyadu ku jirtaa. Meeshan rasuulku sal sl uu yidhi ina axadakum la yacmalu bicamali ahli ljannati xataa maa yakunu baynahu wa baynaha ila diraac. Yani qofkiin camalka ahli jannadu camal falaa ilaa maaragtay jannadii isaga diraac moogi wax kale aanay u dhexaynin, markuu marna ajalkiisa uu soo dhowaado waayo macnuhu. Laakiin macnuhu ma aha camalkii buu soo dhammaystiray oo aad buu camalkiisa u wanaagsan yahayoo waxaa u dhiman keliya yani intii diraac oo kale camalkaas oo kale u dhiman. Sheikhu marka wuxuu ku leeyahay maya, hadda maaragtay camalka laga hadli maayo oo camalkiisu wuxuu ku leeyahay camal saalix ma aanu ahayn. Waxaa ku tusinaya marka xadiidkii ahaa ina axadakum la yacmalu bicamali ahli ljannati fima yabduu linnaas, qofkiin wuxuu camal falaa ahlu jannadu waxa ay sameeyaan oo kale sida dadka u muuqata, wa huwa min ahli nnaar. Laakiin xaqiiqadu waa maxay? Waa inuu ahlu naar uu yahay, uusa camalkaas waxba ku dheefayn. Marka dadka qaarkood arrintaas ishkaal baa ka galay, see qofka loo leeyahay camalka ahlu jannadu ku camal falaa oo maaragtay waqti dheer iyo sanawaad fara badan uu ku jiraa, markaasaa wax yar uun u haraayaan, markaasaa maaragtay uu qofka isbedelaa oo ahlu naar uu noqonaya, oo qadarkii baa maaragtay ka hormara. Waxaan leenahay ahlu jannada camalkoodii buu sameeyey waa sida dadka u muuqata. Marka ajashiisa ay soo dhowaato oo geeridiisa soo dhowaato, yaa kitaabkii uu ka hormaraa, markaasuu camal ahlunaar uu sameeyaa. Camalkii horuu samayn jiruu faraha ka qaadaa, ilaa waxbaa u qarsoonaaye, Allahna badbaadiye, taasoo sabab ugu noqotay inuu naarti galo. Marka waxaan sidaa u leeyahay uu leeyahay shiikhu, sidaan alla loogu malaynin mala xun, sababtoo ah wuxuu ku leeyahay qofkii alle dhinaciisa u jeesta oo isagoo run sheegaya alle caabudo si fiican ugu jeesta, ikhlaasna ay ka tahay waxa uu samaynayo, camalkii ahlu jannadana sameeya, alla ma hoojiyo marnaba uu leeyahay shiikhu. Alla marka waa uu ka maaragtay kariimsan yahay addoonkiisa, waa ka deeqsisan yahay addoonkiisa, laakiin waa in lais imtixaano, imtixaan baa jira.
Marka si hadda xadiidkaas oo fiimaa yabduu linnaasi iyo midkanba aada u fahamto, wuxuu ku leeyahy waxaad xasuusataan sheekadii ninkii rasuulka sala allahu alay wasalama dagaal u raacay, dagaaladii rasuulka sal uu bixi jiray oo jihaadku uu bixi jiray rasuulka sal ly slama, yaa nin raacay rasuulka sal ly slam. Ninkaas marka nin caadiya ma ahayn, nin aad dagaalyahan u ah buu ahaayoo gaaladii baabi'iyey, wax dhaafaaba ma jiraanba. Waa si fiican buu marka gaalada u baabi'inayey. Dadkii baa aada ula yaabay, waxay yidhahdeen alla ilaah ninkaani waa nin guulayste, waana jihaaday, gaaladana saas u laayay. Iyadoo marka dadkii uu aada u cajabiyey ninkii oo ay aada ugu bogeen camalkiisi, oo ay leeyihin maanta ninkan yaa ka fadli badanba, dadku hadda qeybka ma oga moogta loona waxyoon maaye, ay leeyihin ninkii noogu fiicnaa maanta waaba kan. Yaa rasuulku wuxuu yidhi sal lla ly slam huwa min ahli nnaar, naar buu gelayaa ninkaani. Marka dadka sidii u muuqatay maxay ahayd? Ninkan nin jihaadka aada ugu dadaalay inuu yahay oo wax ka fiican ba aysan jirin. Arrintii marka saxaabadii way la weynaatay, se ninkan camalka wanaagsan samaynaya ee muslimkii difaacaya ee gaaladii laynaya uu ahlu naar u noqonaya. Nin baa yidhi marka alla leh anaa ninkan bal fiirina wax uu samaynayo, waa inaan maanta dhan horta la socdaa buu yidhi. Waa uu dabagala marka. Aakhirkii ninkii maaragtay dhaawac baa soo gaaray oo fallaar baa maaragtay ku dhacday. Markaasuu sabri waayey oo sabar la'aan ku dhacday, seeftii buu gasha kala baxay. Markaasuu seeftii afkeedii yuu laabtiisa saaray, meeshii laga qabanayana dhulkii u dhigay. Markaasuu yani si fiican ugu tiirsaday oo macnaha isku riixay seeftii ilaa seeftu ay ka soo baxdo dhabarkiisa. Wuu isdila marka ninku, asagaa naftii gacantiisa isku dilay. Ninkii marka ninkii dabagalay ilaa bal camalkiisaan fiirinaya sida xaalkiisu uu yahay, maadaama isagoo camal wanaagsan uu ka muuqdo rasuulku uu yiri sal slam waa ahlu naar. Ninkii baa marka soo noqday oo rasuulka u yimid sal alla ly slam. Markaasuu arrinka u sheegay, wuxuu yidhi waxaan marag ka ahay inaad rasuulka alla tahay. Markaasaa rasuulka sal slam wuxuu yidhi oo sababtun maxay tahay, maxaa soo kordhay buu yidhi. Markaasaa ninkii wuxuu yidhi ninkii aad hadda lahayd waa ahlu naar, waxaasi waxaasi waxaasuu sameeyey. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi sal alla alay slam, markaas kadib wuxuu yidhi rasuulku sal slam ina axadakum layacmalu bicamali ahli aljannati fima yabduu linnaasi wa huwa min ahli annaar. Qofkiin camalkii ahlu jannada ayuu sameeyaa sida dadka u muuqata, laakiin dhab ahaan waa ahlu naar. Xadiidka Bukhaari Muslim baa wariyey. Qiso kaluu leeyahy marka shiikhu, bal iyadana bal xasuusta oo nin reer Cabdul Ashhal ah oo ansaartii ka mid ah yaa ka soo horjeedi jira islaamkii oo cadow u ahaa. Markuu rasuulka sal ly slam Uxud tegey, dagaalkii Uxud, yaa ninkii Ilaahay qalbigiisa iimaan ku soo riday, waa soo rumeeyey marka waa soo islaamay, jihaadkii buu u baxay, markaasuu dagaalkii ku dhintay. Haddee wax camal oo kale uu sameeyey ma jirteeda, waa soo islaamay waana maara dagaalkii u baxay, horaa laga dilay, isagoo shahiiduu marka dhintay. Dadkii marka markii dagaalku uu dhammaaday yay macnaha isku soo aruureen iyagoo raadsanaya dadkii ka dhintay iyo dadkii laga dilay. Markaasay ninkan arkeen gaalnimo ku yaqaaneen oo weliba cadow diinta necab ahaa. Markaasay waxay yidhaahdeen macnaha wuu dhiman rabaa marka waa dhaawacan yahay sida ka muuqata. Waxay yidhahdeen war maxaa ku keen meeshan, maxoogaa ciddaadii baad u soo danaanaysa mase islaam baad maaragtay jeclaatay? Markaasuu yidhi maya, waan soo islaamay, islaamka jaahilkiisan u imid. Markaasuu wuxuu yidhi rasuulka sal sl salam iga gaarsiiya. Ninkaas marka waa kaasaa khaatimadiisa saasay noqotay inuu shahiidnimo ku dhintay. Awalna waa ka soo horjeeda islaamkii oo cadow buu u ahaa. Marka khaatimo fiican baa Alle uu siiyey. Wabillahi towfiiq.